Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Hodan Online baa waxay soo qabsatay Sheekh Abu Dalxa oo live ku jira. Marka waxay rabtay inay arrimo kala hadasho, arrimihii iyadoo kala hadli rabto, sheekha wuxuu dhahay: "Aniga adiga aan qaas u wada hadalno. Markaan qaas u wada hadalno oo yacni arrimahaaga aad iiga sheekaysido, sidee wax u jiraan iyo xaaladaada, anigoo weliba ogsoon, muddo dheerna rabay inaan kula hadlo, balse qaasaan u wada hadlaynaa, kadib baan public imaaneynaa," huu dhahay. Shiiqa si wanaagsan u hadlay, si wanaagsanuuna Hodan ula hadlay. Hodanna qof aad emotional u aheeday. Marka shiiqa wuxuu isku dayay inuu soo waaniyo, soo wacdiyo, wax usoo sheego, soo dejiyo xaaladeeda okay ahna uu public ay imaadaan. Bis dadkii oo dhanba si kale u bedeleen qaarkood. Hadda qoftan bal waxay ku hadlayso ee shiiqa waxay ka sheegaysa bal dhegeyso. Sheekh Abudalxa xumaan maba sheeginba, si qaldanna uma hadlin. Bal naagtan weyn dhegeyso sida shiiqa uga hadlayso. Subxaan Allah, sheekh afka
Maanta meeshaa ku yaaba aa fadhiyaa dad ah dhow waxaa ku dhihi doon ninkaa shiiq waay wuu asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa shiiqa haddooyaad naftiisoo shiiq u yahay ummadda, wuxuu daaci u yahay inuu maxay diinta noo faafiyo, inuu waxyaabo wanaagsan noo sheego, wixii diinta dadka ugu royahay inoo sheego, qaal Allah wa qaal rasuul oo saxan inuu meesha la imaado. Laakiin qofka markuu qofka Sheekh Abudalxa waa fiir hadayaa, waa shiiq dhan oo matalo sheekh manka Soomaaliyeed oo ka mid ah waay bulshada Soomaaliyeed. Maxaa la rabaa? Inuu wax wanaagsan kusoo kordhiyo mooyaane. Horta shiiqow soo dhawo. Meeshaan TikTokaa la dhahaa, meeshaan TikTokaa la dhahaa, waa lagu duuboyaa. Daqiiqad hadalka afkaada kasoo baxaya markaa live kasoo gasho waa duuban tahay. Miirkaagu hadal, maskaxdaada ka hadal, wixii Ilaahay subxaana watacaala kugu ogyahay bir subaxdii markaa aakhiro tagto lagu horkeen rabo ka hadal. Hodan Online ah habeen hore koolka kugu soo qabsatay, soo maaha? Okay, maxay ku tiri? Shiiqo waxaa rabaa inaan kaala hadlo. Macnaatu waxa waa inaad dhegaysataa. Maxaa live usoo kortay? Inaad shukaansato ma usoo kartay mise inaad daacad uga hadasho? Hodan Online ta aqaani jiro.
Shiiqa siduu u hadlay iyo sida waxay iida ka sheegayso markaan arkay, fiidiyowgiaan raadiyey. Bal dhegeyso, fiidiyowgana waa kanay.
Salaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina isku aan badiyo. Sheekhow, hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanhay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiaad garanaysa.
Waayada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedii miyaa?
Sheekh, ani waayo.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar isoo wac, wax badan baan rabin aan kula hadlee.
Haye sheekh, haye. Arrin yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Ah, ka hadal, ka hadal.
Ka aamusa?
Hadduu iska yar khaas yahay, markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abahood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanay hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa.
Arrimaha
Soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye bulshada.
Markay ani ii waranto kadib baan marka soo socotaan dadka kala hadli doonaa. Qof qalbi jilicsan, way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer baan ka dhegaystay, saasaan u jeclaa mar un inaan la hadlo. Hodane, waxaan kaa codsanayaa, anigoo in badan ku arkay inaad mataqaanaa qalbigaagu uu wax badan istaxamulaynin, rajaa'an ila soo hadal. Wixii anigu aan kaa fahmo anaa bulshada gaadhsiin doona insha Allah. Waa codsi way.
Haye sheekh.
Yes, maasha Allah. Hodanay, aniga hadda isoo anaa kusoo qabanaya. Hodan, lambarkayga kuusoo dhigaya. Sheekha lambarkiisaan siinanaa, berri baynu la wada la hadli sheekha. Markaad la soo hadashaan isagaa usoo bandhig.
Hodan, raalli ma ku tahay?
Way ooyeysaa sheekh, Ilaahay xifdiyo, Ooyeysaa.
Shukran. Maya Hodan, waan ogahay Hodan ma hadli karto. Ani Hodan weligaana maana wada hadlin, ima taqaano. Dabcan korka inay iga maqasho waa laga yaabaa. Anu laakiin gabdhaha social mediaha isticmaali jiray muddo dheer oo aan la socday bay ahayd, qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan geeridii odayga iyo xaalkeeda iyo axwaasheeda. Aad baan oola socdaa gabadha, laakiin qadar Allah weli maana wada hadlin. Waanse jeclaa mar uun gabadha inuu hadlaa. Hodanay, qalbigaaga khayr u sheeg, isdejina, waana wada hadli doonaa insha Allah. Noloshana waad ku guulaysan inta kaaga hadhay insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Sheekh, ballan weeyaan, anaa Hodan ma hadda mar dhow geli doonaa luuqa.
Haye walaal, nambarkiisa soo sii, waa kula soo
Siin doonaa lambarka.
Haye.
hadli doonaa insha Allah. Jazakallah khayr.
Marxaba.
Insha Allah. Sheekh Abudalxa, horta Ilaahay subxana watacaala, Sheekh Abudalxa, waxaan kaaga baryayaa sida adduunka lagaaga jeclay aakhira in lagaaga jeclaado. Ilaahay subxana watacaala waxaan kaaga baryayaa, sheekh, fi miisaanka xasanaadka inuu kuu saaro. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, sheekh, ifka banimca, aakhira bijanna. Jazaaka Allahu khayran wajasaa. Waqtigaad nagu bixinaysana kuwa qaata oo weelaya Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo.
Waa kaa sheekha hadalkiisana maxaa kaaga soo baxay? Gabadhan horta Hodan Online ah waa gabar aad u qalbi wanaagsan. Soojkeedu wuu dhintay hore, Allah u naxariisto. Midka hadda qabana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama siiya, isku calfadaan. Laakiin in qofka ma aragtay, qofka hadduu qof ka dhinto jooska asagaa iska leh, calafkana Ilaahay xaggiisuu ka qoran yahay. Qofka wuu guursan karaa mar labaad oo Ilaahayaa u baneeyey. Hadduu Ilaahay u baneeyey gabadhan calafkeeda, hadduu soo degdegay, maxay qaladoo leedahay? Ani Soomaalida waaba la yaabanahaybo, wallaahi bilaah, jaahiliin maatiin adinka dhan. Gabadhan maskiinta oo ooyeyso oo ilmo agoona haysato inay bal nin kala guursato, qofka Ilaahay baaba u baneeyey, baahiyay leedahay, nin kale way u baahan tahay. Sida adinkaba ma aragta ugu baahan tihiin inaa u guursatiin xaasas iyo nimanba, ayagana way u gabadhan way u baahan tahay, waa bili aadan. Maxaa ka qaldan horta? Dadka ma fikiraan miya? Iyadaa ninkeeda dishay, iyadaa ninkeeda yeeshay, iyadaa saan yeeshay. Miskiinka Allah badbaadiyo. Waxaan ku weydiinaya horta, miskiinka adinka maxaa idinka galay? Maxaa idinka quseeya kan hadda qabo? Bal haddee disho iyo haddee dayso, adinka maxaa idinka galay? Ma adinkaa niila dilay? Mas isku nafaatiin ninka qabo? Subxaan Allah. War gabadhaa miskiintaa daaya oo ilma agoomana haysataa ee korsanaysaa nolosheeda, waa gabar ganacsanaysa, nolosheeda ku mashquulsan, ammaan siiya. Way isqaawisay, hadday isqaawisa ma adaa maalinta qiyaamo laguu soo istaajina? Ma adaa lagula xisaabina? Ma adaa Ilaahay ku weydiina? Nolosheeda iyadaa qaas u leh. Hadday dhimato godka la geeyo, godka kaala la gal laguma dhahaayo, lagulama aasaayo. Bal maxaa idinka quseeyay gabadhan oo ka rabtiin? Subxaan Allah, wallaahi Soomaalida wax ka doqonsan oo ka dulisan qaarkood ma jiraan. War Ilaahay ka cabsada. Haddee dishayna adinka niilama dhahaayo, markhaati maa ka aheedee, niilama weydiinaayo. Dembiga iyada lagu qaadaayo adinka kulama jirtiinoo dad lala cadaabayo. Haddii iyada la cadaabayo, Ilaahay cadaab uma keenee ma tihiin. Ilaahay asagaa kafuur raxiim ah, asagaa shadiidu ciqaab ah, asagaa wax walba og. Bal maxaa adinka idinka galay? Ninkeeday dishay, ninkeeday dishay, haa saan waay. Naag ha dhihin, nin ha dhihin, kulli waa ku wada taagantihiin. Haddee guursatayna nolosheeda iyadaa xor u ah, ha guursato. Hadday iyada u garatay ee u fahantay ee dareenkeeda uu siiyey inay guursato ee nin wanaagsan ee heshay, ha guursato. Maxaa bal hadda meesha iyada joogta, hadduu ninka dhinta, Allah u naxariistay, uu joogi lahaa, ma sugi lahaa? Hodanaa dhimatay, ma guursanaayi, naag kale muu dhihi lahaa? Waa may. Maxaa ka rabtiin marka? Ilaahay ka cabsada oo dadka ammaan siiya. Haddee dishay iyo haddayna dilinba iyadaa Ilaahay kala xisaabtama. Dhaafa ummadda Ilaahay, subxaan Allah.